Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo habeennimadii xalay isugu yimi Hotel Mansoor ayaa waxay taageero iyo garab istaag u muujiyeen murashaxiinta Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo weliba Aadan Cismaan Xarbi oo ka kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasibadan hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah taageerayaasha murashaxiintan, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibadda.
Waxaan leeyahay maalinta 31-ka May ee inagu soo socotaa, sidii aan hoolka aanu u soo buuxineen u soo ajiibnay, waa in codkana looga helaa.
Waxaan leeyahay guul baan ku rajaynayaa Cabdishakuur. Aadanna waxaan leeyahay, Aadan, maanta bahweynta Baha Muuse ayaa kuu diyaara. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba xejiya oo lagu nasto sida Cabdishakuur oo kale.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta oo aan leeyahay waxa aynu maanta u taagannahay inaynu soo saarno xildhibaan Aadan Cismaan iyo Cabdishakuur Cindin.
In badan baa waxaa la yidhi dee ciddii waynu naqaanay baa dadku badiyeen, Aadanna Allaha ka dhigo. Waar Aadanna waynu naqiino oo ninkii yaqaanay uu yaqaanay. Ciddin oon xil qaban Aadan baa bulshada u soo xulay oo gartay inuu sida noqonayo.
Waxa weeyi farta Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo haad Injineer Aadan Cismaan Xarbi.
Berbera imika sidii Imaaraadkay noqonaysaayo, betroolkii waa la qodayaa, dekedihii waa diyaar, warshadii shibirka waa la samaynayaa, sidii Carabtaa loo labisanayaa. Waxaanu idin baraynaa sida inta loo xidho, markaa soo diyaargarooba.
Runtii gobolka Saaxil waxaa sharaf u ah oo karaamo u ah labada shakhsi ee maanta goobtan aad ugu dabaaldegaysaan, taageeradoodana ku muujinaysaan inay musharaxiin ka noqdaan gobolka Saaxil. Waa laba shakhsi oo runtii taariikh badan wadaaga, taariikh dahabiya wadaaga, iyagoo dhallinyaro ah oo da'yar ayay qoriga qaateen.
Caawa horteenna waxaa yaalla dabaq dahabi ah. Xildhibaan baarlamaanka inuugu sharaxan baa jooga. Xildhibaanku intuu iska soo baxay uu iska soo laafiyooday halkan iskama iman. Waxaa ballanteennu tahay xulfi bilaabmay, guul ku dhammaada, socdo waara in Allayna siiyo. Halkii sheekeeye sheegay uu yidhi meel baa noo bannaynaysaan, xaggan waanu soo barno, beeri qodanna xaggana la keeno. Hoostaan iminka ka tusaya magaalo cusub oo loo diyaarin doono haddii la idhaahdo iyo sida loo isugu iman doono.
Dhakhtarku hadduu khaldamo nin baa dhimanaya. Sharci khaldan haddaad farta u taagtidna ummad baa dishay.
Haddaanu qurba joog dhacay, runtii waa musharaxa, waxa weeye meyarka meyarada.
Haddii aynu keeni lahayn murashaxiin aan inaga iibsamaynin, runtii way adkaan lahayd inaynu macnaha dadka fahamsiino ama aynu ka dhaadhicino. Laakiin iminka waxaynu keennay murashaxiin dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhin doona, insha Allah, mustaqbalka dhow.
Musharaxiinteenna Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi waxaan leeyahay insha Allahu biidni Illaahi tacaala guul baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay murashaxiinta munaasibadan lagu taageerayey Aadan Cismaan Xarbi iyo Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta oo aynu joogno waddankeennii oo nabada oo xor ah oo dhisan oo u baahan wakhtiga in la gaadhsiiyo ictiraafka, waxaanu aad iyo aad ugu halgami doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Diyaarna aanu ahay, golahana aanu imid, dadweynahana aan isu soo hortaagayaa inaan noqdo shakhsi wax ku kordhiya oo ka awood iyo dhaqaaleba iyo siyaasadba ku kordhiya qaranka Somaliland wakhtiga soo socda insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan aada idiin xasuusinayaa mar haddaan dhiiggayga u soo horay waddanka inaan maantana mid kale oo cod iyo caqliba leh u huri doono insha Allah bidmillaahi kariim.
Horta magaaladan caasimadda ee Hargeysa waa magaaladan ugu socodka badanahay ee markaan Berbere ka imaado aan imaado. Gobollada shanta gobole kale waan tagaa, laakiin waa naadiro, waa marmar. Magaaladan caasimadda ahi waxaan dareemaa waxaan caawa halkan ka dareemayo keliya. Halkan caawa waxaan ka dareemayaa inay shucuurtayda iyo qalbigayguba Ay bulshadani ay ku hayso carin wadaniyadeed oo ah waxay bulshadani ku xulanaysaa Cabdishakuur waxay ummaddiisa iyo dadkiisa u qabtay inuu ka sii kordhiyo, wax ka badan uu sii kordhiyo. Marka waa qaan weeyaan, waa qaan, waa lagu qaamaynaya. Waxaa laleeyahay ka badi baa laleeyahay Cabdishakuurow. Bulshada intaa leeg ee maanta le codkaan ku siinaynaa waxay sii kicinaysaa shucuurtayda iyo dareenkayga ayay sare u sii kicinaysaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.